Maa liigu daraa ninkaan i jeclaa hadduu i diiday, ma nin kale oo aan i rabin ma kor liiga saara, aab macaan?
Daahir, hal mar ii sug. Abbaa, habeenka hadalkan ku dhama xasuustaa? Ninkan kuma jecel soo kuma dhin.
Wallahi runtaa ahayd, abu hadduu jecel yahay familkiisa ani familkayga uu soo galay guriga aan joogo, waxaa lidhahay ka bax.
Hadalka habeenka ku dhahay hadduu kuu soo baxa markaan ku leeyahay 128 kiisaa soo xaliyay, been maa mafad.
baxa lidhahay guriga aan
Waxaan dareemaynay ahayd. Marka no problem hadda shaqos ama talikaashi.
Kuwiine Daahir, maya, wax yar baa sheegaya. Kuwiine Daahir waa kuu dadaalay, fikir baa ula imaatay, wuxuu ku dhahay wax walba anaa kula qabanaya, ku garab istaagaya.
Naagta hore inaan soo qabanno waa ku qaldan, naagta inaan soo qabanno
Haa, haddana inaa isbedeshid in adeeray, maxaa dhacayna? Sababtoo ah 10,000 oo doolar hataa ninkan howshiisa oo ku jira inuu ku siiya hataa.
Bal
Sababtoo ah qofka guri dhiso waa macnaha waa qof wax wanaagsan, ma fahamtay?
Horta aamus Hadalkiisii hamar hadle. Horta ana aaba Daahir ana xishmada u haya, waa aabaheyga oo kale aaba Daahir. Wallahi billahi, horta wallahi Daahirta way caynaysa, waxay dhahaysay sabab uu Daahir u tag, Daahir wuuna nacaban yahay, Daahir yaa u tag ku dhahay, Daahir naagtan ayada ku geysnaaya, Daahir adaa u tagtay, Daahir naaya adiga aad oo edeb daran.
Baastarada xuntaa waa beenteeda, mana ogaadin nacab. Mana qof
Daahir maxaa ugu tagtay naaya? Walaalkii adaa waday, wiilkan adaa Daahir u geysay, adaana bahdishay, waa ka weyn tahay, waa ka aqli badan tahay. Naaya maxaa wiilkana ka rabtaa? Nin raadsan naaya. Hadday tahay way qolayga soo furteen, ana waa lii bahdilay, Macruuf dadkiis waa liigu bahdilay, qabiilkaygana waxaan ku dhahay waa liiga nacay. Kismaayo haddaa imaato waxaa la dhahay waa lagu qoorjibinayaa, adduunka iskaga tag. Nairobi aan ku noolaan lahay, gurigii aan joogo waa liiga soo bixiyey, maxaa la dhahay nadhaaf waa naceebeyse. Wallaahi bilaa caaw gabar islaameed oo waxaan ku dhahay laba qol degan la joogaa, gabadha xitaa ninkeeda ay ka baqaysaa. Hadda maanta dilii fiija xitaa wallahi meelan ku hoyda ma haysta, wuu ii dhibaateeyey Macruuf. Dhibaatadaasna Ilaahay subxaana watacaala iga saaraya aniga wax bilaadan maanta wallahi waa ceebo, sharafteedana waa ku ciyaaray.
Daahir, hal su'aal ku Daahir, nin waayo badan soo jooga, hal su'aal aan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye.
Ilaahan kugu dhaari saxaawo, nin fudud haddii gabar guursato fudeed may ka qaadaa?
Ya.
Yani nin fudud oo yani wareer badan oo ay ku furanta haddii gabadha degan guursato Fudeed may ka qaadaa?
Ah, wallahi. Midda kale, naagta nin caan ah oo soo qaba
Inay fahantaan rabaa hadda, ii sheeg, fudeed may ka qaadaa?
Maya, hadda horta wax lagama sheegi karo oo gabadhu waa dhibtootay, ma fahamta, way rafaaday.
May gabadha ayadoo degan haddii nin fudud guursato, nin waa haddii guursato.
Marka Macruuf teleefonkiisa intee ka helaa hadda Macruuf? Ninkaaga hore soo ogaadin maha.
Ogaadeen
Shabeelka madow maasaa caanahe kaas kii oo miya oo Kismaayo ka keeni jirtay?
Haa. Kaasaa i furan aan kala tagin gabadha. Maxaa la qabiil
Soo maahayn?
Haa.
Hadda xaguu jooga kaas?
Ninkaas xumeeyey keenay wuxuu ani nin waayeel oo weyn oo oday ma rabo, ani nin ficiyga rabo, ma nin odintay geena waa aniga.
Talatiineed.
Sheekada say u socot u socot, ugu dambeyn inuu i fure waa liisoo cadeeyey. Aniga waa la i furan, haddaa i furta, haddaa i furan iyo cadeey bis. Wuxuu yidhi Felis miya abaa intaa ka badan? Aniga waa waashe kiini, adiga waa i waashe, maskaxda liiga degay, familiga iyo macalikiin iyo macalin saddexdiina u dhexeeya waa waashe. Hadda adisaa jeceshahay Faisal, haddaa in nacda i rabin, aniga waan ku jeclahay. Haddaa i rabin oo in nacda abow, ani ilaa hadda naceebku ma qaadi, jecelka sare kuu guursa ilaa hadda uu i haya. Maxaa la dhihi jiray abow, haddaa i jecleen waxaan dhahay runtii sheeg abaa, ani waan ku jecel, laakiin familiga iyo kiin waxaa liigu xir inaan ku furo. Ani Maraykanaan rabaa, wiil dhalinyaro ahay, Soomaaliya waa kor faaday, nin wax igu sii mala, nin wax igu tara malahan. Ee waa aragtay rafaadka israacaan ku jiro abaaye, waan baxaa, cunugaas caloosha igu wadin haddaa dhasho wallahi inaan kugu dayaceynu dhahay, biil waa kugu siinaya, haddana akoonkayga hayso ilaa ani aan meel ka gaaro. Taliyaha waa kaala hadla, askariga ee taliyaha waan kaala hadla, waxaan leeyahay gabadhan ayaa laga goosanay. Naciimo ninkeeda taliya ahaa, waxaa ligama goosan, nin fiican waa ninkaas, ligama goosanay ilaa aan ka dhalo waan qaadanaya biilkayga. Faisal Cabdiqeen ugu dambeyn wuu i furay. Nairobi aa la geeyey Faisal, Gurigaa loo kireeyey. Kiin aroos bay dhigteen. Arooska waxaa bixiyay asaga walaalkiisa. Lacagta Kiin may bixinin, inay Kiin bixisa lii sheegay, laakiin in asaga bixiyaa maqlay. Qarsanay sababtoo ay familkiisa iga soo horjeestay, cadow ay igu noqdeen, waxay inaan qarsado ayaan go'aan ku gaaray, ma fahantay? Marka Naciimo waa naagta reerkeeda dumisay, waa naagta marka.
Hadda ma la qaada Faysal? Marka ma la Dhoofin.
Mala dhoofin. Faisal lama dhoofin.
Ma la
Sheekada waa ku wadaa. Faisal Nairobi aa la geeyey, nambaradu iga xirtay. Kiin TikTok Faisal iyo wax dhan waa lagu waa iyada kumaanjigareystay. Waxa aan soo qor way arkay. Markaan Faisal erey uu isoo qor amaana u qor way arkaysa. Faisal wuxuu yidhi: "Walaal, ani saasaan ku jiraa xaalad adag." Kiin ninka waxay tiri: "Felis hadaa la hadashid ani kuma qaaday." Hadduu hal erey isoo qoro Kiin waxay dhehaysaa: "Felis hadash ani kuma qaaday." Hadduu ani ila hadlo dadka waxay leedahay: "Wiilkiina saas wey waa sawaca naagta iskaga har, naagta cunugta ay ku dhashana waa lagu haynaa, hadday soo turto waa lagu haynaa, hadday haystan waa lagu biiliyaa, meesha ka leex ay leeyihiin. Ugu dambeyn Faisal war iyo dhammaan Nairobi aa la geeyey. Kiin waxay tiri: "Waan ku qaadaya, waan baxayaa," ma fahant? Kiin waxay tagtay Mareykanka ku laabatay. Xagga markaas Kiin Faisal wejiga u bedelatay. Markii adi isbuuc ay wejiga u bedelatay, ninkan wuu ila soo hadlay. Falisay, aniga abaaya wax walba aan kugu samey, ka raali noqo. Kiin darteed inaan kuu furin waa la wada ogyahay, inay masiirto waa la ogyahay. Wax kasta oo aan darteed kugu dhac ka raali noqo, familigeena ka raali noqo. Wuxuu yidhi: "Abaaya, inaan isku noqsanaan rabaa, xiriirkeena aan dhisano." Kiinna waa i xumaysay, xaqaaga aan iga soo baxay. Marka intuu ergaas ii soo sheegin, meel kasta waxaa laga dhahay Kiin waa TikTok aan idinka daawanaya wixii dhacay. Anoo TikTok wixii aan arkin weli aa liisoo wacay. Ninkii naagta way ceyrisiyo, xaafadoodan kasoo dhex maqlay maanta gabdhihii intoo jooga. Ninkii naagta way ceyrisay, ma qaadi rabto, ay xaqaada kasoo baxay. Abaay, ana xaamilo ahay, waa xanuunsanahay, xitaa dhiikar ay soo boodi gaar. Wallahi dhibaatada igu dhacday ilaah dariskayga way wada ogyihiin. Marka anoo si iskaga murugsan oo Faisal jaceylkiisa oo anadan xaamilo ah, sii masirsan, sii rafaad, sii xanuunsan, laakiin ninka way ceyrisay, ma qaadi rabto, wixii dhan meesha loo baxa liidhahay. Saas miya? Haa, bis haye aan iska dhahay. War la liisoo sheegay maalin kasta. Markii dambe live aan imaaday, waxaan arkaa Kiin iyo Faisal oo isla saaran oo ay bahdilayso, oo ay caynayso, ee uu adi aad leedahay gabadha xaamilada ku habaartay, asagana uu leeyahay gabadha xaamilada weli maysan ilaa hadda uuray leedahay. Waan daawanaya, ilaa hadda uuray leedahay, weli ma maxaa la dhihi jiray, may dhalin uu leeyahay. Wixii oo dhan waan daawanaya aniga. War iyo dhammaantiis furiinka Faisal asaga kama imaanin. Kiin inkastoo ka dambeysay ay dhahday naagta fur furaysan ku qaada Naciimo Cabdiqari walaalaheeda ani ka dambeeyeen inaan lii furo, ma fahantay? Wiilkooda walaalkooda xitaa Qaasim Cabdiqayr Allah, wallahi maalintii guur alaabta aan soo ranay, aan soo guuray, xaamil ahaay, wallahi been kama sheegay, wuu igu ooyey. Wallahi Qaasim wuu igu ooyey, wuxuu dhahay: "Abaaye, hadda anaga Felisey ma naga tagtay?" Haa abaaye, is cafino. Qaasim wuxuu yidhi: "Ani aad weligan isma dagaal, dhibna isma gaarsin. Abaaye, maadaama naga tagaysa is cafino." Wax ay sameynaysa ka xuntahay. Haddaan nin igu dartana meel aan dagayo, nin lacag la aan helayo oo adi meel ay dejinaysay ka xuntahay. Waa cadowgeyga, inaad soo qabato dhan ma aheen. Faisalna daarta soo qaban kartaa, Kiinna way hadli kartaa. Aniga waxba oo jir waan ka hadlay. Kiin Faisal inay qaado iyan kale aniga qalbigeeda ma ogi, laakiin aad ay ugu ciyaartay. Waxay tiri: "Niyahow," codada liisoo diray ee dhahays, "Niyahow, adoo maanta gabar xaamilo kuu tahay oo ku guursatay oo ii bahdishay oo furta darteeda gabadh ay xanuunsan isbitaal ay jiifto," waxay dhahday, "Aniga kuma qaaday, berrina meel cidlaa iga tagaysaa." Kiinna waxaa laga dabagaya in lagu dangaarayo familka ay leeyihiin. Kiin ha ku qaado naagtan xun wasaqada ah, ha ku qaado Nairobi, Maraykan ha ku geyso, markay Maraykan tagtana fur.
Bes, okay, muudgal marka, muudgal marka, muudgal waxa waa dheeraan.
Midaada kale Midaada kale aabo, hal xabaa kaa iloobi.
Waaya Kiin hayo inaa ka jawaabto maarta mise mise mise
Hal xabaa kaa
Maya, aniga waxyar inaan ku darsadaan
Naciima u gudbaa?
Naciimo Aamus kiina hamar abaaye, hamar aamus.
rabaa, fahamta.
Naciimo gurigood weydi aabaheed oo dhintay.
Keenaysa, okay.
Naagta ninkaa dul qaada wey, soo ma? Warkaas sax ma yahay?
Maxaa tiri, Daahir?
Naagta ninka kaa dul qaada wey, soo ma?
Sax.
Waa sax, soo ma? Naagta ka masirtay wey, soo ma?
Maya, aniga kama masiirinay, dhegeyso.
Waa ka masirtay, run sheeg macnaha. Naagtii aad ayaantii markaa haysatay, anigu waxaa qofka labadiina isku keenay anigii haana ee soo ma xasuutaa?
No, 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 dee dhegeyso, kama masiirin. Kama masiirinay, dhegeyso.
Haye.
Nin yacni naag ma jirto maanta oo yacni raalli ugu noqonaysa ninkeeda inuu naag kala guursado, fahmaysaa?
Waaya.
Anyways, waxaan rabaa waa qaadaysaa daraadeeda lay fiicana ii dhalay, ma fahanta?
Waaya.
Qaadistii waxay ka hadlaysana ma garan karo. Ani Faysal weligeen iqaad iyo kuma qaada iskuguma imaanin, fahanta?
Waaya.
Taasaan ka leeyahay.
Walaahi wax kalaan dhahaa ma garan karo, mafaate.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, qoqosol meesha ma joogto. Aniga adiga saaxiibaan ahayn, habeenkaas waa sheekaysan jirnay. Wiilkaaga waxaad ii sheegtay ninkii Switzerland jooga inuu dhalay oo aabbo u yahay. Sax maa been?
May, may, may.
Ninkii oo reexamar reexamarka ahaa oo cadday.
Baya, baya, baya.
Ya.
Maya, igama dhalinkaas.
Laakiin beenaa ii sheegaysa.
Maya, been kuuma sheegeynine, gabar waay wiil waay maba dhihinba, gabar waayaan dhahay waaga prankeena iska ahayd, faat.
Ha waay. Haye, Naciima, ka soo bax muudka. Maxaa ku daraysaa, Naciima? Muudaa ku jirtaa, Naciima, muudaan ku geliyey marka hadalka ama sugaysa. Naciima, ka soo bax muudka. Sababta aad cunuga u biilo weysiin reerkiina maxay tahay? Cunug yar oo laydin dhalay, sababta aad u biilo weyseen maxay tahay? Ka soo bax muudka, Naciima, haddaa maqlayso.
Yiri cunuga markay igu dayaceen xitaa anoo xanuunsankiina lacag $100 ii soo dirtay aan inta isoo wacday iyadoo i wareysanaysa seebay xaaladaada caafimaadka waa fiican aan dhahay.
Laakiin waxaa fiican
Maxaa kaa qaldan?
ani maanta dhan
Gal muud. Lacagtaas waa lagugu sixree, lacagtaas waa lagugu sixraya.
$100 lacag.
Gal muud, gal muud, gal. Naciima, hadal.
Waa mahadsantahay walaalkay, horta waa mahadsan tahay Daahirow. Annaga waxaan lahay horta reer la yaqaano, reer Cabdikheyraa nala dhahaa. Wiilka ay sheegaysa ku leedahay Qaasim waa ugaaska reerka. Waxaan ku hayan waa wax caddaan eh. Aniga waxay dhahday gabadha walaashay waxay ka xun tahay Naciimo horumarkey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan dhala Allaha iga qaado nolosheeda haddaan qof inuu aadan reerkiisa dumaaya aan duminaya haddaan ka shaqeey, intaan dhala Allaha iga qaado. Tan kaloo labaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nin walaashay uu lugaha jijimo ugu xiraayo oo dahab ah, haddaan ka xumahayna Ilaahay aniga hoosteeda ha iga siiyo.
Waay. Waay.
Walaashay inay meel degto, anigu waxaan rabaa nolosha ugu qurux badan inaan galo on dego on meel dego. Walaashayna sidii oo kale aan horta la rabaa, laakiin beenta xaaraam waa qofka biniaadanka in laga sheego. Gabadhan Kiin la dhahay ilma adeeraan nahay. Kiin markay Faysal gabadhan markay isguursadeen, Kiin way masiirtay. Waa tan hadda ay kaaga sheekeynaysa ee ku leedahay Kiin
Waxay ka masiirtay gabadhaan ka masiirtay Kiin.
Haa, Filistin ka masiirtay.
Ha, haddana waa Ingiriis kama masiirnay dhis been bay sheegaysa Kiin basadkeynaysa.
Kiin Kiin waxay soo istaagtay ama aniga ama Felis.
Haye.
Xaqana sidiisaba sida oo kala horeeya loo kala qaadaa, wixii runtana waa la sheegaa. Waxaa la dhahay maadaama Kiin iyo Felis ay Kiin ay horeysay, Kiinna ay taagan tahay in aniga la i furo ama in Felis la furo, ma ogi wax kaloo soconaya ma jirta. Kiin ay taagan tahay gabadhan horta saasaa loo furay ay ku kala tageen wiilkii. Hadday ku kala tageen
Naagti abaay waxaa tahay sixireed ii soo qorta abaay, sixireed taa waa lagu furaa naagti ii soo qorta.
Gal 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 muud muud gal, caawa miyaa ka soo dhex gelay hadal. Milyan gaarsiiyo, milyan gaarsiiyo, way istaagayahay baalkee.
Gabadh
Haye.
Marka gabadhan markii ay kala tageen, siday kuu sheegtay, nin sarkaala ana i qabo oo Jubbaland, ani waxaan tuuladii Yoontoyan guddoomiye ka ahay. Walaashay wax alla wixii soo baxo anaa fadhigeeda ugu geynay oo qoray oo siinay. 150-ka Faysal uu ka tagay oo askariga uu ku qaadanayo uu ka tagana fartaa laga saaray simikaarka. Haddii aan micnaha annaga aan xunnahay ama qof aan qabno aan dayacayno ama aanan tixgelinaynin, kama warhayn lahayn. Soomaad fahmin? Sidii gabadha markii oo maxay ahayd oo ay biilkeedana ay ku qaadanaysay, anna wax alla wixii soo baxay ay iigu imaanaysay aan maxay ahayd oo u siinay. Waxaa dhacday Faysal inuu ayada markay Kiin xumayso wuxuu damcay inuu ayada ku laabto. Ani walaashiis ka weynaan ahay, talada inta ugu badanna waan qaataa. Wuu isoo wac, wuxuu yidhi maadaama Kiin ay i xumaysay, Naciima, waxaan rabaa inaan Felis iskaga laabto. Waxaan ku yidhi haddii ay ku ogoshahay labadooda inaan mid furto ma ogi. Waxaan ku yidhi islama haan kartid, Kiin hadday soo laba kaclayne, waxaa ila roon inaa maxay ahayd oo isheeg labadooda mid aad dirtid. Okay, waxay dhahday waayihuu dhahay. Gabdha ase walaalihiis e iyo waxaa isku dhaceen Felista. Felista markaa gabdhaha aniga ila dhashay waxay ku maagtay qabiil ayagoo maxay ahayd waa tii Biroola la qabtay, Biroola saan isaan gabdhihii oo dhahayan la qabtay. Waxay tiri Biroola maxaa idinka gala, Ogaadeen xunaa tihiine. Aniga marka gabdhaha Ogaadeen kuwan wada dhalna abtigayaa dhalay, aniga dhalashadeeda Garjin waaye, hooyadayna naag Ogaadeen waaye oo maxay ahayd Maxamed Suwiiro reer Waasnuur ah. Waxay samaysay marka gabadhii way caysay wiilashii, gabdhihii ay caysay. Gabdhihii sheekada qabiilay isu bedeshay, coormalay Ogaadeen isu bedeshay. Gabdhihii annagaa u tagno, waxaan ku ihi gabar dumaashidiin eh Waxay doontaa dhahday, faraha laga qaado. Faysalkii wuxuu damce inuu ayada dejiyo. Waxay tiri, wiilkaygaa wecel waa la ii dhahay, Faysalow beenaa la iga sheegay. Hadda wax walbana caddeenan kuu hayaa, niman mas-uuliyiinan bartan kuu soo saaraa ee Daahiro. Waxay dhahday, ii sheeg, waxay dhahday gabadhan markii la dhahay ay isku dagaalay Cormar iyo maxay eed ogaadeen isku dagaalay, gabdhihii ani aan u tagay, xaaladda la dejiyey, uu cod Faysal usoo diray. Wuxuu yidhi, weelkayga wecel ma ahane, gabdhaha asal dhashuu Faysal garaafeena, wiilkayga cunugayga wecel ma ahee, ayaga sharmuutooyin ahee, abbaaya caadi iska dhig. Codkii way qaaday, bare bulshee dhex dhigtay. Faysal sheekaa ku laba qaraxda marka in annagii dhan aan qabsanno, gabdhihii ay caroodaan, wiilka walaalkeena inuu saasna dhaha mana qabataa, dib aan u maslaxayno. Faysal maalinkaasuu dhaar ka gaar Falisuu yiri, cod ani aan ku qariyay ayada aan ku dejinayo, sababtay buro bulsho ee u keenayso maxay tahay? Udha Falisadii horta ku kala tageen. Daayirow, aniga walaashay haddaa caawinaysan ha caawinin horta kuma lihi, waa gabar walaashaa eh. Ilaahay subxaana watacaala.
Hadda maxaa u biili weyseen? Dhegeysa, hadda maxaa loo biili waaya cunuga?
Maqal, cunuga hadda wixii loo biili waa Faysal wuu aroosanaa, kiina wuu ka baxay oo militarina wuu ka baxay, Felisna wuu ka baxay. Wuxuu yidhi labada naagbo inaan iska dhaafaan aan go'aan aan ku gaaray.
Maya, Cunuga laakiin idinkaa dhashay soo maa?
Maqal.
Wiilkiini
Aan kuu dhameeyahay, aan kuu sheegay, maqal. Ayagoo labadaba oo maxay ahayd wiilka la biilaayo, guriga ee joogto oo guriga imaanayso, walaalnimo inaga dhexayso, guriga iska joogayso.
Ma waan keena Daahir Faysal, aniga $30 mar, fiiri fiiri, $30 mar, $50 mar iyo $32 mar waa la keena.
Inaan iida hadda intay hadlayso waa dhegeysanaya.
Haye, soco.
Inaa is hadalna, inaa is dhegeysanaa sax ah. Gabadhaan muddo horta waxay joogtaa 5 bilood ee Nairobi iyo 4 bilood miyaa ma aqaan, wax saasay joogtaa. Sharci ma lahan, ma lahan basaboort ma lahan. Waxay tiri haddii waxaan ka baqaa, codka waan kuu hayaan kuu soo dira, waxaan ka baqaa haddii la i caawiyo, Macruuf waan heshiine in nala caawiyaan ku heshiine, waxaan ka baqaa inuu i dhaco. Waxaan ku idhi akoonna malihi, akoonka asagaa leh. Haddii oo la i caawiyo amuu i dhacaa. Waxaan ku idhi haddaabaad shaki ka qabto maad, waxaan ku idhi banaanka ka istaagtid. Ayagaa Daahir iyo wac meel waxa kuu soo dhigaan, meesha wax kuu soo dhigayaan banaanka inaa ka martidaa kulo. Markay ana ayada ila hadlayso, codadkaa isdhaafsanay, tala ahaan aan siinaye, talada ay i weydiinaysa dhammaanna markhaatiyeele wiilka hadda uu leeyahay Macruufne Naciima isoo wacday, taleefonaan leeyahay, teleefonkeyga waa la garanaa, kan hadda aan ka hadlayo waayo WhatsAppka ha laga baaro haddii.